Kolley waxaa jira qodobo ay soo qoreen guddiga joogtadii iyo wixii fikrada aynu ku darsanaynaba. Qodobka koowaad aan anigu doonay inaan dooda ka bilaabo waxa weeye Jamhuuriyadda Somaliland waxaa number one u ah oo aan doonay inaan priority-ga saarno, oo waxbarashaduna waa ummadda halka laga bedela in laga bedelo aynu doonayno, weliba siyaasadeenna waxbarashada xoogga lagu saaraa, waa qodobka wadaniyadda. Qodobka haddii la xoojiyo, manhajkeennana si fiican loogu daro oo ardayga aan kaa hadhin oo ilaa xitaa heer jaamacadeed loogu dhigo, oo qofku uu fahmo muhiimadda uu waddanku u leeyahay, waxaan aaminsanay in laga baaqsan lahaa wax fara badan, fara badan, fara badan oo maantayna haysta. Waxyaabaha la yaabka ah ee ka mid ah inta badan waddankeenna maanta jaamacadaha ka furan, waxaa jira jaamacado dee branch oo ama dalka Etoobiya laga keeno. Waxaa jira course dhan oo lagu dhigto arrimaha ayaan daro, laakiin Somaliland ardayda xoog looguma dhigo. Waa in arrinkaa awoodda la saaraa. Wasaaradda waxbarashaduna qodobka wadaniyadda waa inay maxay ahayd ay u dhigtaa ardayda, ilmaha yar lagu barbaariyaa, dabana daba taagnaadaana ilaa inta uu gaadhayo heer uu caqligiisu isku filnaanayo oo uu ka maarmayo inay cid kale hagte ee uu ku hagmo waxbarashada ugu talagalay. Muhiimadda waxbarashada dunida u leedahay waxa weeye qofka bini'aadanka waa lagu hagaa, waxaana laga baraa qaabka nolosha uu noolaado, taasoo tahay mid theory ah oo loogu dhigo wax iyo qaabka noloshiisa la doonayo inuu hadhow talo suuqa shaqadii u galo macaamilka dunida. Iyadoo taasi jirto, aad iyo aad waxaan doonayaa in maxay ahayd awoodda aynu saarno qodobka wadaniyadda oo baahidiisu meel walba ay ka soo muuqatay. Taasu waa qodob. Qodobka labaad isna aan doonaya inaan ka hadla waxa weeyaan golaha wakiiladu maalin dhaweyto wuxuu laalay qodob in ay guddiga tacliinta sare soo dejisay oo in jaamacadaha private-ka 4 sano lagu dhammeeyo. Waan taageersanahay, waayo xaaladaha private-ka, jaamacadaha private-kii dee lama mid aha xaaladaha kale. Sababaha sanadkii kuwa public oo kale laba semester baa sanadkii la dhigtaa, kuwa private-kana saddex baa la dhigtaa. Dee jaamacaddu waxyaabo badan iyo duruufo badan baa ku xeeran, meeshuna waa private, waxaana free mat, qofku isagaa u xora. Marka in la xakameeyo dee way ku adag tahay. Ta labaad waxa weeye dee jaamacaddii kiray ku jirtaa, macallimiin baa u joogta, wax badan bay dee haysto culaysya ah. Marka dee in lagu sii culaysiiyo oo dalka culays badan la saaro, iyagoo dalkeenu dal yaroo curdino iska koraayo oon kaabid badanna aanay helin jaamacadaha private-ku, ma qabo. Waxaanan aaminsanayn 3 yearskoodii hore loo daayo, sidaa uu ku soo saaray golaha wakiiladuna la raaco, culayskana laga daayo wixii private, waayo waddanka waxay kala soo qayb qaateen xaalad adag, wakhti adag, waxaana yimaadeen wakhti aan Somaliland la aqoonsanayn. Marka in culayskaa laga qaado, maadaama imka ayna waddan la aqoonsan yahay, oo jaamacadaha private-ku 3 yearskoodii hore ay ku dhammaystiraan waxbarashadooda, sidaana ardaydii intii ugu badnayd ay kaga qaadatay, imkana sidaa lagu sii wado. Qodobka kale aanu jecelahay in maxay hayday aan awoodda la saaro waxa weeyaan waxbarashada dhulka miyiga ka jirta. Dadka magaalooyinka jooga inta badan si ay ku helaanba qofku waxbarasho wuu heli karaa, waalidkuna carruurtiisa waa geyn karaa, ama mid bilaasha ha u helo, ama mid la caawiyo ha u helo, ama meelo jaariyan iyo wax laga bixiyo hay'ada caawiyaan ha ka helo. Laakiin dadka reer miyigii awood uma leh inuu helo waxbarasho noocaas. Sababtuna waxa weeye qofku markuu reer miyi oo xoolo raacata yahay, ma hayo inanka wuxuu fiiga kaga bixiyo. Marka abaara dhacaana reeri waa guuraya. Sidaas si looga badbaado, sidaynu ognahay dalkeenna waxbarashada ugu fiican, dhulka ugu tayada wanaagsan iyo dadkii ugu quality-ga wacnaa waxay ka soo baxeen waa iskuulladii boardingka, taas oo ay fahamtay dowladdii Ingiriisku oo ay samaysay iskuulladii Sheekh, iskuulkeena qaybtii Boorame ka furnayd ee Camuud iyo Dayaxa oo lagu hayn jiray ardayda. Taasaa waxay keentay inayn markii aynu xitaa Soomaaliya barigii hore isku darsannay in ardaydii ka qalin jebisay ay noqoto arday dunida wax ka noqota, wax hogaamisa, aqoontoodana aad meel kastoo tagaan loogu bogo. Waxaan soo jeedinayaa dhulka reer guuraagu degan yahay xadka ku teedsan in wasaaradda waxbarashadu boarding laga dhigo oo carruurtana la quudiyo, lagana reebo waalidka, oo aanay saamayn ku yeelan abaaraha, barwaaqada iyo nolol kasta oo timaada, si ilmaha yar uu u helo waxbarasho intuu wakhtigiisu iyo uu ku dhammaysto lana tayeeyo. Waxaan soo jeedinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba dowladda Somaliland, maadaama imka layna aqoonsaday, adduunkana aynu la xidhiidhayno, Una baahannahay arda tayale in la helo, inaynu waxbarashadaa la xoojiyo, xooggana la saaro qaybaha boardingka, weliba dhulka reer miyiga ee dadka reer guuraaga degan yihiin, waalidkana carruurta laga reebo.